Salaamullaahi caleyk dhammaan akhyaarta ku xiran janalkeena Sham Official, meel walba aad joogtaan aad ayaan idiin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta arrin yar oo aada u murugo badan in aan ka hadlo. Waxaad u malaysaa weli in aan ku jirno arrimihii hore ee jaahilnimada. Xaaladda hadda laga hadlayana ma ahan mid aad u qurux badan. Aala oo ah gabar ku nool Muqdisho kana soo jeeda Somaliland waxaa faquuq iyo cunsurnimo kula dhaqma wiilka qaba reerka uu ka soo jeedo oo ah reer Banaadiri ah. Ala waa gabar reer waqooyi ah ama Somaliland ah, waxaa qaba wiil Banaadiri ah. Waxaa la sheegay wiilka qoyskiisa in ay gabadhan faquuq iyo arrimo kale ay ku hayaan. Reerka wiilka ee Banaadiriga ah ayaa aaminsan in wiilkoodu gabar Somaliland ah ka soo jeeda uusan u qalmin, waxayna mar walba ku hayaan cunsuriyad iyo sixir joogto ah. Waxay leeyihiin wiilkeena uma qalanmo ama uma qalanto gabar Somaliland ka soo jeeda. Markastana waa ay cusurinayaan gabadha oo si qaldan ayay ula dhaqmayaan. Weliba waxaa usii dheer sida la sheegay in ay sixir joogto ah ama arrimo kale ay ku hayaan. Lamaanahan dhiban ayaa yiri guri kasta oo aan degno sixir iyo weerar ayay nagu hayaan. Hadda hal qol iyo hal joodari ayaan ku seexanaa. Meel kasta oo ay aadaan waa ay sixirayaan ama waa ay dhibayaan. Laakiin wiilka qaba gabadha ayaa ah wiil aada boqor u ah. Aala dhibka haysta waxa uu sii dheer in labadii waalid ee dhalay ay geeriyoodeen, balse seegeeda ayaa isku daya in xaaskiisa mar walba garab u ahaado. Gabadha ay faquuqayaan, ay sixirayaan, ay dhibayaan, labadeeda waalid ma joogaan oo waa ay geeriyoodeen. Haddii maanta ay iskaga tegi lahayd meel ay aado ma garanayso, laakiin wiilka qaba ayaa waxa uu isku dayay inuu gabadha garab siiyo oo uusan uga go-in waalidkeeda ama familkeeda oo uu garab taagnaado, isaga oo la qabta howsha guriga, dhaqana alaabta ayuu ka dhaqaa, garabkeeda ayuu taagan yahay, wax walba ay gabadha u baahan tahay ayuu u sameeyaa. Laakiin ma uusan ugu tegin meel cilla oo ma uusan dhihin waalidkay haddii aysan ku rabin ama familkayga aniga waxba kuuma sheegaya ee nagu kala wad, ma uusan dhihin. Waxa uu noqday wiil garabkeeda istaaga. Marka familka waxaan dhihi lahaa dadka isjecel ee israba sidaas ha ula dhaqmina ee sida u dhaama wiilkiina gabadheeda ha ka xasdina. Mahadsanadin akhyaarta, laba erana kasoo dhaca.